بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل الضلال. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu noo suurtogeliyo, waxaan rabnaa inaan maanta oo Arbaco ah aan halkan xoogaa ku yaro barakayno oo ku biloawno kitaabka la yidhaahdo Manduumat Lbayquuniya. Manduumat Lbayquuniya marka waa kitaabkani wuxuu ka tirsan yahay fannigan la yidhaahdo musdalaxu lxadiid, ama la yidhaahdo waxa weeye cilmulmusdalaxa loo yaqaano. Waxa weeye kitaabkaasi marka wuxuu ka tirsan yahay fanniga ah. Haddii Alla idmo, marka kitaabkaas ayaan rabnaa inaan xoogaa barakayno. Waxaan ka hormarinaynaa marka, haddii Alla idmo, wax yar oo muqadimo ah oo fanniga xoogaa ku yaro saabsan oo mabaadi'dii iyo wax lamid ahoo kale ayaan xoogaa ka yara hormarinaynaa, si xoogaa waxa weye itijaah looga helo iyo qaab. Qofkii marka ayna soo gaarin xoogaa waxa weeye malsamada ama wawraaqdu aysan soo gaarin, dib unbuu ka koobiyeysan doonaa, wax culaysa ma lahan. Waxaa marka habboon, jamaaca, fanni kasta oo la gudagelayo in laga ogaado mabaadi'diisa oo mabaadi'ul cashara la yidhaahdo waa laga maarmaan. Maxaa yeele fannigaas itijaahiisa iyo qaabku u socdo waxaa laga ogaan karaa mabaadi'daa. Saas daraaddeeda marka mabaadi'dii ayaan soo hormarinay. Mabaadi'dan marka laba qaybood ayay u qaybsami doontaa. Cilmulxadiid markii la yidhaahdo ayuu laba qaybood u kala baxaa, oo cilmulxadiid yacni waxa weeye diraaya iyo cilmulxadiid riwaaya. Labadaba marka waa arki doonaa. Wuxuu leeyahay marka: yanbaqii likulli shaaricin fii fannin min alfunuuni an yacrifa almabaadi' alcashara. Qofka waxaa muhim ah oo fanni uun gudagelayo funuunta cilmiga ka mida oo shareecada ka mida inuu fahmo mabaadi'da, waxyaabaha lagu bilaabo cilmiga ah oo 10-ka ah, almashhuurati cindahum, liyakuuna calaa basiiratin fiihi, si cilmigaas uu asagoo ogaal oo wax ka og uu fanniga u gudagalo min awali alamri. Intuusan fanniga gudagelinin inuu xoogaa waxa weeye muqadimada wax ka yaro ogaado waa laga maarmaan. Wa ilaa saara kaman rakiba matna camyaa wakhabada khabda cashwaa naaqatin cashwaa. Haddii kale wuxuu noqonayaa kaman rakiba matna camyaa, hal indhala dhabarkeed qof la saaray oo kale. Qofkaasi waa dhibaato badan ayaa ku imaanayda. Wakhabada ama iska shabkaxsaday oo iska maray khabda naaqatin cashwa, hal indha habeen leh. Yacni waxa waa loola jeedaa tacasufa qofkaa ku dhacaya, waxaa la yidhaahdo tacasufka ama qarjajaaxa ama yacni duurdhabyeynta la yidhaahdo. Waddadii saxda ahayd waxaa laga yaabaa inuu xoogaa culays kala kulmo, maxaa yeele ulajeeddada waxaan laga leeyahay iyo waxa ay yihiin midna inuu fahmi waayaa dhici karta. Mabaadi'daasi marka waa mabaadi'da caamka ahayd. Si caam ahaana markii 10-ka la yidhaahdo, fannigan wuxuu la wadaagaa funuunta dhamuu la wadaagaa. Saas daraaddeed waxay noqonayaan isku mid. Wahiya alxaddu waalmawduucu walthamara walfadlu walnisbatu walwaadicu walismu walistimdaadu walxukmu wa masaa'il. Waa alxad walmawduuc walthamara walfadlu walnisba walwaadic walismu walistimdaadu walxukmu walmasaa'il. 10-kaa shay markii la isku daraa waxaa la yidhaahdaa almabaadi alcashara la yidhaahdaa. Yacni waxay ka hadlayaan fannigaani waxa uu yahay xadka ama daabidka waxa la yidhaahdo loo yaqaano, mowduuca fannigaani waxa uu ka hadli doono, hamarada, natiijada iyo midhaha laga guranayo, iyo waxa weeye waxa laga helayo fannigan haddii la barto. Waxaa ku xiga fadliga uu leeyahay oo uu fadli cilmigaani uu leeyahay, inta uu la egyahay fadligiisa iyo darajadiisa. Waxaa ku xigta nisbada. Haddii fannigan la nisbeeyo, culumta kale loo nisbeeyo, muxuu nisbada ka yeelanayaa? Maa ka duwnaanayaa? Maa fanni uu la mid yahaa jira? Ma fanniyuu ka caamsan yahay? Ma miduu ka khaasan yahay? Muxuu noqonayaa? Waxaa ku xiga walwaadic, yaa dejiye fannigan, yacni ciddii jediday iyo ciddii tadwiinisay iyo ciddii gooni yacni waxa weye u saarta unbaa laga hadlayaa. Walismu, magaca uu leeyahay, walistimdaad, meesha laga soo qaatay, walxukmu, xukunka muxuu noqonayaa? Xukunkiisu ma karaahi buu noqonaa? Ma xaaraan buu noqonaa? Ma waajib ma? Walmasaa'il, iyo masaa-isha fannigaasi ku dhex jirta qaar uun ka mida in lagaaga tusaaleeyo.
Waqad jamacahaa Moxamed ibnu Cali Asabaan ayaa jamciyey mabaadi'dan, raximah llahu tacaala, fi hadihi alabyaad. Markaa wuxuu ku yidhi: ina mabaadi kulli fannin 10, fanni kasta mabaadi'diisu waa 10. Alxaddu walmowduucu huma thamara. Waxaa u horeyda xad iyo mowduuc iyo thamara, fadluhu wa nisbatu walwaadic, walismu alistimdaadu, xukmu shaaric. Xukmu shaaric, qofka gudangelaya xukunkiisu muxuu noqonaya? Bacdigood waa cadfun bilaa caadifin. Walismu alistimdaadu walistimdaadu wa xukmu shaaric waa xarfu cadafkii unbaa ka dhaxsan, liajli nadmiga loo jaray. Masaa'ilun wa masaa'ilun, 10kaas ayay noqonayaan. Walbacdu ay bacdun min alculamaa baa loola jeedaa, qaar culammada ka mid ah. Bilbacdi iktafaa, wuxuu ku kaaftoomay bilbacdi ay bacdin min almabaadi. Culimmada qaar ka mida 10kooda ma wada sheegayaan kitaabaha markay bilaabayaan, waxay uga soo gaabsanayaan qeybta muhimkaa kale ah, oo mathalan waxaa ka mid ah oo kale, yacni waxaa ka mid ah oo kale mathalan tacriifka oo kale, fannigan xadkiisa iyo mowduuca iyo natiijada iyo xukmu shaaric, intaasoo kale ku soo gaabsanayaan. Aqlabuhum, bacdigood waxaa laga yaabaa inay magaca fanniga iyo wax iska macruuf uu noqonaya ama waadica ay ku daraan. Yacni waxay bacdiga ugu soo gaabsanayaan, bacdigaasi waa inta ugu ahamsan ayaa loo soo gaabinayaa. Waman dara aljamiica xaasa sharafa, qofkii dhammaan wada ogaadana dee waa xaasa sharafa, cilmi uu ogaado unbay noqonaydaa. Faaladii nuriiduhu an nashraca al'aan, fanniga marka aan rabno hadda inaan gudagelno wuxuu yahay al'aana fannu mustalax alxadiid. Fannigaa la yidhaahdo fannu mustalax alxadiid ayaan rabnaa inaan hadda un wax un ka barakayno. Wa huwa aladii yusamaa cilma alxadiidi diraaya. Waxaa la yidhaahdaa fannigan marka huwa aladii yusamaa cilma alxadiid diraaya lagu magacaaba, waa cilmu alxadiid diraaya. Cilmu alxadiid waa yahay fanu mustalax alxadiid waa la yidhaahdaa, laakiin wuxuu ka yahay cilmu alxadiida laba qaybood noqdo: cilmu alxadiid riwaaya iyo cilmu alxadiid diraaya. Qaybtan marka mustalaxa waxaa la yidhaahdaa cilmu alxadiid diraaya la yidhaahdaa, ay min jihati diraaya, xagga ogaalka oo cilmigaas mustalaxaadkiisa iyo qawaacidda uu ku fadhiyo iyo qaabka loola tacaamulaya markii la rabo in la ogaado unbaa fannigan la baranayaa. Wax badan oo ku tacalluqaya wuxuu noqonaa ay min xaysu diraayati, xagga ogaalka, min xaysu diraaya, min jihati diraaya wa tafakur fii asaaniidihi. Asaaniiddiisa markii la yidhaaha lagu fakaro, hala baaro oo sanadkaani muxuu noqonayaa, ma munqadica, ma mutasila, ma hadduu munqadic yahay muxuu ka yahay, ma mucallaqa, ma mucdala, ma yacni waxa weeye mursala, muxuu noqonayaa markii la baaraya xaggaa sanadkaa. Wa mutuunihi, mutuunta laftiisa, matnigu muxuu noqonayaa? Matnigu marfuuca, ma maqduucba, ma mawquufa, ma yacni wuxuu noqonayaa? Mutuuntana yacni wax badan baa ku tacalluqayaan. Wa huwa almuraadu cinda alidlaaq. Haddii marka la yidhaahdo fanu cilmu lxadiid la yidhaahdana, kan un baa loola jeedaa. Wa huwa almuraadu cinda alidlaaq, markii la iska idlaaqo la yidhaahdo cilmu lxadiid, waxaa loo jeedaa baa le kan baa loo jeedaa baa le marka, ama la yidhaha musdalaxu lxadiid, kan un baa loo jeedaa. Wuxuu noqonayaa marka xadduhu cilmun biqawaaniina ay qawaacida yucrafu biha axwaalu sanadi walmatni min xusnin wa sixatin wa dacfin. Cilmigan hala tacriifiyo haddii la yidhaahdo, tacaariif badan waa ku arkaydaa kitaabaha culimada, laakiin wax uun ka mida, qaar uun ka mida unbaa laga soo qaatay. Waa cilmun in la ogaado, huwa cilmun biqawaaniina, qawaaniin waa in la ogaado. Qawaaniinta maxaa lagala jeedaa? Ay qawaacida. Qawaaniinta waxaa loo wataa qawaacid. Qawaacid iyo usuul iyo qawaaniin iyo waxaa isku mid waaye, oo yucrafu biha waxaa lagu garanayaa qawaacidda axwaalu sanadi walmatni, waxaa lagu garanayaa sanadka iyo matniga. Sidiisaba cilmu alxadiid wuxuu iska saaran yahay sanad iyo matnigu iska saaran yahay, mutakawin min haadayn, sanad iyo matni. Sanadka marka wax in laga ogaaduu rabaa, matnigana in wax laga ogaaduu rabaa oo baxhi la geliyo. Oo qaabka loo ogaanaya muxuu noqonaa? Min xusnin wa sixatin wa dacfin wa rafcin wa waqfin wa qadcin wa culuwin wa gayri dalik. Mar waxaa laga fiirinaya sanadkaani ma xasana, waxaa soo baxayda markii la baaro inuu xasan yahay, iyo matniga sidoo kale. Sixa mar soo baxayda, waa saxiix baa la leeyahay. Mar waa dacfi baa soo baxaya, waa daciif baa la leeyahay. Wa rafcin bacdu laxyaan marfuuc waayaa la leeyahay. Wa bacdu laxyaan waa mawquuf baa la odhanayaa. Bacdu laxyaan qadciyaa soo baxaya, waxaa la leeyahay xadiidkan maqduuc waaye ama fiihi alqadcu, sanadka qadci baa ku jira. Wa culuwin bacdu laxyaan waxaa la odhanayaa waa caali, sanadkaani waa sanad caaliya.
Waxaa ka soo horjeedaya arki doonaa waa sanad naasila unbaa la odhan karaa. Bacdulaxyaana waa sanad naasila, fiihi cila ku jirtaa lagu odhanaya, waxaan cilaa ku sugan. Marka waxa waaye buxuusta noocaasa oo aadka u dhaadheer, weliba cilmi aad u baaxad weyn waaye. Dadka qaarkoodna aysan majaalka geli karin runta markii ay loo hadlo, majaalkiisu uu waasac yahay. Marka waxaa looga hadlayaa jihooyinkaas ayaa laga hadlayaa, wakayri daalika oo mima yatacallaqu bilmatni wasanad, wax allaale wixii ku saabsan matniga iyo sanadka. Waa arki doonaa maa huwa almatnu maxaa la yidhaahdaa, wamaa huwa sanad maxaa la yidhaahdaa, kitaabahan ku arki doonaa. Walmatnu mantaha ilayhi sanad, sanadka sida loo wado meesha uu matni ku dhammaado wixii ka bilaabanaya unbaa la yidhaha. Sanadku sida loo wado xadahanaa fulaanun can fulaanin can fulaanin loo leeyahay, waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu geeyo. Maa bacda qaala nabiyu sala allahu wasalama caleyh, halkaa unbuu ka bilaabanaya matnigu. Walmatnu mantaha ilayhi sanad waaye, sanadku meesha ku dhammaado wixii ka dambeeya unbaa matni la yidhaahda. Waa lafdiga xadiidka, haddii lasoo gaabiyo lafdiga xadiidka unbaa matni loo yaqaanaa. Silsilatu rijaali almutaqadima, silsilada ka horeyda oo lasii maraayo oo culimadii ahna waxaa loo yaqaanaa sanadaa loo yaqaanaa. Waa abtirisuu leeyahay, sida yacni bani aadamka hadda abtiris loogu sameeyo ayuu wuxuu leeyahay sanadku, wuxuu leeyahay xadiidku abtirisuu leeyahay. Masalan xadiidkan baad maqashay, waxaad ka maqashay sheeqaagii, sheeqaagii shiiqiisiyuu kasii maqlay, sheeqaagi shiiqiisiyuu kasii maqlay, haakada saasaa loo wadaa ilaa an yantahiya ila nebiyi sala allahu wasalam caleyh. Hadduu nabiga gaaro xadiisku waa marfuuc buu noqon doonaa oo xadiiskaa sifadaasuu qaadanaa. Hadduu saxaabiga yacni ku joogo wuxuu noqon doonaa in la yidhaahdo yacni waxa weeye mawquuf. Haddii uu taabiciga ku ekaado in la yidhaahdo maqduuc waaye, wahaakadaa saas unbuu noqon doonaa. Marka silsiladaa lasii marayaa sanad la yidhaahdaa, wixii silsiladaa ka dambeeyana matni bay noqonayaan. Wa yumkinu waxaa dhici karta an yuqaala in la yidhaahdo cilmun yucrafu bihi axwaalu raawi waalmatni min xaysu alqabuul waaraddu. Waxaa kaloo dhici karta in lagu tacriifiyo an yuqaala in la yidhahdo markii la tacriifinaya huwa cilmulxadiidku cilmun weey, cilmigaasoo yucrafu bihi cilmiga lagu garanayo axwaalu raawi, raawiga axwaashiisaa lagu garanaya, iyo walmatni matniga axwaashiis ayaa lagu garanaa. Axwaalu raawi walmatni, raawigaasi marka wuxuu noqonaya sanadkii waaye. Meeshii markii hore la odhanayo mima yatacallaqu bilmatni wasanad, sanadka iyo raawiga isku mid waaye. Asanadu huwa raawi, shay waaxid aha loola jeedaa. Yacni markii uu bataa waxaa la yidhahdaa sanad la yidhaahdaa, oo waxa weeye raawiga ruwaadda silsilatu ruwaada sanad noqonaysa iyo matnigii. Marka waxaa lagu garanaya waa cilmi lagu ogaanayo axwaalu raawi walmatni ayaa lagu garanayaa. Maxaa laga rabaa marka markii axwaashaa la baaraya? Min xaysu alqabuuli waaraddu, min xaysu alqabuulu waaraddu mawjuudaan. Macnaha waxaa la gaarayaa markii sanadkan la baaro faxsi lagu sameeyo oo markaa kabacdi magac loo bixiyo, wuxuu noqonaya waxaa la gaarayaa xadiidkan iyo sanadkan maqbuul inay yihiin. Maqbuul mar hadday yihiin waxaa soo gudagelaya waa macmuuluu noqonaya, ama xasan buu noqonayaa, ama wuxuu noqonayaa saxiix buu noqonayaa. Iyo waraddi, mar bacdul axyaana natiijada soo baxdaa waxaa noqonaysa in la radiyo. Maxaa loo radinaya? Sabab min asbaabi radiya ku jiro dacfi ah, ama xagga matniga ha ka soo galo ama sanadka ha ka soo galo. Magacyaal badanuu kala yeelanaya wax lagu radinaya. Kow, saasaa marka cilmigan lagu tacriifiyaa. Tacaariif kale oo culimmadu ay ku tacriifinayaan inaad aragto way dhacdaa, laakiin waa wax iska aga dhow waaye, way iska aga dhow yihiin. Wa mowduucuhu, cilmigan waxa loo dejiyey oo la rabo in looga hadlo iyo meesha lagu baarayo iyo meesha looga hadlayo dhanka cilmiga uu ku saabsan yahay, wuxuu noqonayaa alraawi waalmarwiyu min xaysu alqabuul waaraddu. Alraawi ka warinaya xadiiska iyo walmarwi ka la warinayo ah matnigii unbaa loola jeedaa, xadiidkii unbaa loola jeedaa. Waxaa weliba labadaa uga saabsanaanayaa min xaysu alqabuuli waaraddu, xagga qabuulka iyo raddiga ayaa lagu baarayaa. Oo marka raawigaani ma marduud ba mise waa maqbuul, marwigaani ma maqbuul buu noqonayaa mise marduuduu noqonayaa, waa in la baaray noqonaydaa. Dhankaasaa looga hadlaya, wax kale kama hadli doono. Masale fiqiga kuma sheegaayo, aayad qur'aana kagama hadli doono. Waxa uu ka hadlayaa raawiga shuruudda lagu aqbalo, raawiga shuruudda haddii laga waayo uu daciif noqonayo, raawigu yacni waxa weeye shuruudda haddii laga helo uu acla ruwaad uu noqonayo, raawiga shuruudda haddii laga helo bacdigeed uu noqonayo mutawasit uu noqonayo. Halkaa unbuu ka hadlayaa. Sidoo kale matniga saasuu ka hadlayaa. Wa hamaratu ay faa'idatu, waxaa jirta thamara iyo faa'iide iyo natiijo iyo waxyaaba iska aga dhow waaye. Ay faa'idatu macrifatu maa yuqbalu wamaa yuraddu.
Wa cadamu lkhadi min almukalaf fii naqli dalika. Faa'idatu maxay noqonaydaa? Macrifatu maa yuqbal, in la ogaado waxa la aqbalaayo oo hee maxay noqonayaan? Min alraawi waalmarwi, waxa la aqbalaayo ama raawiga ama marwiga ah in la ogaado faa'iidu soo baxaydaa in la barto. Iyo wamaa yuraddu, wixii la radinayo oo raawiga marwigii labadiiba ka imaanayaan in la ogaado, saasay noqonaydaa faa'iidadu markii la barto cilmigan oo baxhi lagu sameeyo. Oo weliba haddee qawaacidda markii la barto keliya maahane, waa bitadbiiq in lagu daro oo la tadbiiqiyo wixii nuuca ay yihiin si saxa in loo tadbiiqiyo. Markaasaa waxaa imaanayda macrifadan ay ka imaanaydaa. Intii ka horeydana dee waa musdalaxaad iyo xoogaa baan kuu xifdisan moogtaha. Iyo wa cadamu lkhada'i, khada in la waayo min almukalaf, qofka mukalafka ahay inuusan ku gafinin fii naqli daalika, markuu soo guurinayo oo leeyahay xadiidkan waa maqbuul ama waa marduud uu leeyahay, ama xadiidkan waxaan baa la yidhaha magac uu u bixinayo, inuusan ku gafinina la rabaa oo been ka sheeginin oo xadiis daciifa uusan iska dhihin waa saxiix, ama xadiis yacni waxa weeye saxiixa waa daciif uuna dhihinin, oo markaa yacni macluumo khaadi ah inuusan gudbinin, saasaa la rabaa. Qawaaniintaana loo dejiyey. Wa fadluhu, cilmigan fadligiisu wuxuu noqonaa fowqaanuhu calaa saa'ir alculuum, culuumta dhan waa ka sarreeyaa baali, waa ka rajaxan yahaa baali. Laakiin iska ilaaliya, waa binadari ilaa maa yubxahu, waxa lagu baaraya markii loo fiiriyo unbuu ka sarreeya maahane, dee meelo kale haddii la tago culumta waa uga sarraynayaan weye. Marka hadda inkastoo culumta dhan markay tacriifinayaan culummadu waxay leeyihiin waa fowqaanuhu ama rujxaanuhu calaa saa'ir alculuum, culumta dhan wuu ka sarreeya ama wuu ka rajaxan yaha la leeyahay. Arrintaa marka waxaa keenayda waa binadari ilaa maa yubxathu wey. Cilmigaas waxa uu ka hadlaya markii loo nisbeeyo loo fiiriyo unbuu wuxuu noqonayaa cilmi sare oo markaa uga sarreeya culumta kale, laakiin meelaha uunan ka hadlaynin markii loo fiiriyo waa looga sarraynayaa. Maalan cilmigaani waxa waaye aayad qur-aanku uma tafsiiri doono, xadiidka nafsuhu xataa ma tafsiirinayo in badan oo ka mid ah. Waxaa weeye tafsiirkaagii iyo waxa ula laabanayda meelo kalea loo laabanayaa, ee wuxuu ka hadlayaa qawaaniintaas unbuu ka hadlayaa. Wa huwa min ashrafi alculuum, culuumta midka ugu sharafta badanuuba ka mid yahayoo dee hadde waa cilmi ku tacalluqaya cilmigii xadiidka. Shaygana waxaa la yidhaahdaa ashay-u yashrafu bisharafi mutacallaqih, shaygu wuxuu ku sharafoobaa sideedaba waxa uu ku tacalluqaayo ayuu ku sharafoobaa. Marka hadde marba hadduu cilmigan cilmu xadiid yahay, cilmu xadiidna uu yahay almasdar athaani min masaadir shareeca, masaadir shareeca waa qur'aankii ah iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaac iyo qiyaas, almasaadir almutafaqa la yidhaahdaa, kuwa mukhtalafa way jiraan. Wuxuu ku tacalluqayaa marka cilmigaani almasdaru thaani min masaadir shareeca oo aqwaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo afcaashii iyo taqriiraadkii sifaadkiisa khalqiyada khuluqiyada ahayd wahaakada, wax meesha ku tacalluqayaana dee waa qasab inay sharaf badanayaan. Id bihi yucrafu aliqtidaa, mideeda kale waxaa lagu ogaadaa xadiidkan aliqtidaa, cilmigan in lagu daysado binabiyi sala allahu wasalam calayh fii aqwaalihi wa afcaali looga daysado, saasaa lagu garanaya cilmigan markii la ogaado waxa laga dhexlayuu ka mid yahay. Wa nisbatuhu, yacni nisbatuhu ilaa saa'ir alculuum aa loola jeeda, culumta kale markii loo fiiriyo wuxuu noqonayaa waa tabaayunuhu wa takhaalufuhu lisaa'ir alculuum, bimacnaa culumta kale waa ka duwan yahay, waa fanni mustaqil ah, fanni la leeyahay markaa fanni hebeluu soo gudagelayaa ama fanni hebelaa ka deeqi kara ama ma jirayso wey, waa fanni mustaqila gooni u degsan. Wa waadicuhu, cilmigaa ninkii dejiyey marka waadica waxaa la yidhaha waa alqaadi Abu Moxamed Alxasan bnu Cabdiraxmaan ibnu Khallaad almashhuur Birama Hurmusiyi. Birama Hurmusiyi sheekhaas ayaa loo nisbeeyaa baa le. Marka iska ilaaliyo waadica marka la leeyahay sheekhaasa u horreeya, macnaheedu ma ahan cilmigan sheekhan wax ka horreeyo ka hadlay inaysan jirin haba yaraatee, saa ma ahan. Waxa weeye wuu jiray cilmigaani min laduni xilligii nabiga laga soo bilaabo sala allahu wasalam caleyh wuu jiray, waxna waa la daciifinayey, waxna waa la taxsiininayey, inkastoo markaa aysan jirin qaabka iyo nidaamka hadda loo isticmaalaya, si yacni wuxuu u jira mujmalah oo yacni waxa weeye looga kaaftoomi karo tafaasiisha hadda la sameeyey, si mujmalaho looga kaaftoomi karo u jiray. Qawaacidda wax lagu daciifinayana waxa weeye wixii nabiga laga qaato weye calayhi salaatu wasalaam. Waa arki doonaa markaan cilmigan dhex galno, markii la yidhaha jarxu wa tacdiil, yaa wax jaraaxeeyey, waxaa loo laabanayaa aayadaha qur-aanka iyo axaadiista loo laaban nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa wax taxsiiniye ama tadciifiye ama yacni aqwaashaas oo dhan waxay u laaban doontaa xagga sharcigay u laaban doontaa. Laakiin ninkan sheekhan waxaa loola jeedaa Macnaheedu marka cilmigaani wuxuu ahaa markuusun fii dabaa'ic alculamaa wasaxaaba wataabiciin uu markuus ku ahay sida culumta kaleba, laakiin sheekhaani wuxuu ahay awalu man dawana wa allafa kitaaban mustaqilan fi hada alfanni. Inta la og yahay oo yacni waxa weeye ugu culimmadii ugu horreyda ayuu ku jiraa. Wa huwa awalu man allafa fi hada alfanni wa afradahu bitasniifi calaa jihati alistiqlaal. Saasaa loogu nisbaynaya xagga tadwiinka markii la fiiriyo ayuu ugu horreeya baa loola jeedaa. Wa huwa awalu man alaf. Weliba wuxuu ka cabira Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala kitaabka Nukhbada markuu sharxayo Nusatu Nadarka ayuu wuxuu ka cabiray wa min awali man allafa, wa min awali man allafa, mintaasuu geliyey, yacni culimmadii ugu horreyda fannigan waxaa ka mid ah, saasuu kusoo weliba uu ka dhigay. Ee awalu man allafa inuu yahay cid uga horreyda haba yaraatee ayna jirinin kuma cadda xataa. Marka ama waa ugu horreeyey ama culimada ayuu ka mid yahay ugu horreeyeen oo fannigan wax ka qoraan. Tadwiinulxadiid asaga gooni waaye. Cilmigan xadiidka goormaa la diiwaaniyey, goormaa yacni la qoray, oo aqwaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo afcaasha nebiga goormaa axaadiis lagu qorayo, goormaa kitaabaha axaadiistaa la qoray, iyadu gooni waaye. Waxaa laga hadlaya waa musdalaxan, cilmigan musdalaxa ah weeye. Laakiin kan kale waa uu ka horreeyey oo tadwiinulxadiidka wuxuu fanu tadwiin, yacni xillu tadwiin, casru tadwiin xilligii la dhihi jira unbuu dhacaba kaas. Wa afradahu bitasniifi calaa jihati alistiqlaal. Kitaab buu leeyahayo yacni waxa weeye la yidhaahdo waxa weeye kitaab ayuu ka qoray oo arki doono kitaabaha dhexdeeda uga tegi doono, Almuxadith Alfaasil kitaab la yidhaahdo ayuu ku lahaa sheekhaas. Cilmigan magaciisa waxaa la yidhaha wasmuhu cilmu mustalax alxadiid. Marka wuxuu kala mid yahay halkan sheekha kitaabkan awo waadica laleeyahay funuunta kale. Funuunta kale waxa lagu leey waadiciisa fulaan fulaan waa. Cilmigan ma jiri jirin miya? Wuu jiri jiray cilmigan, laakiin waa la isticmaali jiray, laakiin xagga tadwiinka iyo ta'liifka iyo jacluhu fanan mustaqilan unbaa loo wataa, ma ahana culumta way jiri jirta kulligeed. Laakiin markii ay dhacday culumta in la kala saaro ayaa waxaa dhacda qoloba nin macnaha cilmi gooniya ayay ku qaas noqotay, ayay waxay saartay xoogga ay saartay. Markaasaa culimmadana magacyo kala qaadatay. Waxaa lagu leeyahy hebel muxadith waaye, muxuu ku takhasusay sheekhan? Wuxuu baxdigiisu ku badan yahay xagga xadiid. Fulaan fulaan almufasira laleeyahay, mufasiriintii ku jiraa, waxa weeye xooggiisa wuxuu u badnaa xaggan, waxbuu ka qoray. Fulaan fulaan annaxwiyaa laleeyahay, xaggaasuu u badnaaya laleeyahay. Waxaa hebel hebel faqiih waaye. Maxaa keena waxaa keenaya nisbadii uu ku badnaay culumta markii lagu kala sameeyey, yacni waxa weeye lakala fasliga lagu kala sameeyey. Ilaa waagii hore aayadda iyo xadiidka iyo fiqiga iyo waxa dham hal meelay wada oolaayeen xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xilligii saxaabada, taabiciintiina waxaaba bilaabada tadwiinka qaarkiisaaba soo bilowdaba. Markaasaa waxaa timid marka culumta in midba meel loo nisbeeyo oo la yidhaahdo hebel waa mufasir, hebel waa muxadith, hebel waa yacni waxa waaye waa macnaha waxa weeye faqiih waaye, hebel waxaa lagu leeyahay waa lugawi waaye, hebel waxaa laleeyahay waxa waaye waa suufiya laleeyahay. Maxaa dhacay? Cilmigan tasawufka unbuu ku batay. Waxaa keenaya marka waxa weye nisbadaasina halkaasay ka timid culumta loo kala nisbeynayay, saasuu noqonin. Marka wasmuhu cilmu musdalax alxadiid waxaa la yidhaha musطalaxu alxadiida la yidhaahdaa. Wa yusamaa ayضa cilmu alxadiid diraaya, cilmu alxadiid diraayana waa la yidhaahdaa. Wa cilmu usuul alxadiidna waa ku arkaydaa kitaabaha qaarkood iyago ku magacaabayaan musطalaxu alxadiid, cilmu alxadiid diraaya. Haddii cilmu lxadiid kaliya lagu soo gaabiyo markaa riwaaya diraaya labada waa isugu jiraa. Wuxuu noqonayaa oo kale cilmu usuul alxadiid. Magacyaalkaasoo dhanba waa la odhanayaa, laakiin muhiimaddu waxay untaa waxa weeye musamuhu waa shay waaxid uu noqonaa, magacyaalku ha iska badnaadeen hadday rabaan. Waistimdaaduhu min alaxaadiid annabawiya walaathaari almarwiya. Cilmigan waistimdaaduhu ay ma'khaduhu baa loola jeedaa, meesha laga soo qaatay wuxuu noqonaya waa min alaxaadiid annabawiya, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaa unbaa laga soo qaatay usuushiis. Kabacdi axaadiistaas marka waxaa lagu sameeyey istimbaadaad badan iyo macnayn badan, waxyaabo badana lagu sameeyey axaadiistaas oo tawasuc lagu sameeyo. Waxaa weeye fahamkii xadiiska ah ayaa la ballaariyey. Baabuljarxi oo dhan waxaa arkaya hal xadiida lasoo qaadanayaa: bi'sa aqul cashiira, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ya wain jaa'akum faasiqun fatabayanuu, wain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, Ilaahay yidhi haddii faasiq war idiin keena iska caddaysta le. Halkaasaa laga qaatay in la baxsinayo isaga dhanba oo layska baaraayo. Ya Bisa akhul cashiira, nimaa nabigu jareexeeya calayhi salaatu wasalaam. Bisa akhul cashiira, jarxi wa tacdiila laga qaad. Hebel waa fiican yahay, Qur-aanka waa lagu arkaa iyo axaadiista nabiga, tacdiil waayo, waa hee, tacdiil waayo. Marka baab kaste oo ka mida yani baabkana waxaa laga yaabaa hal xadiid iyo in yani waxa wey wax loo ictimaaday, kabacdi istimbaadada lagu sameeya, hala kala tafsiiliyo, saasuu noqonaa. Xukmuhu alwujuub alcayniyu. Marka xukunkaasi marka wuxuu noqonaa alwujuub alcayni calaa qaari'i alxadiid, qofkii xadiidka akrinaya oo raba inuu noqdo mumaarisun lilxadiid, sunnada nabiga inuu dheeha calayhi salaatu wasalaam oo mumaaris uu ku noqdo, qofkaas waxaa laga maarmaanaya inuu wax ka ogaado isdilaaxa ahluxadiidka, inuu wax ka ogaado. Haddii kale yukhdi, waa gefayaa qofkaas. Waxa waaye iska dhaaf, culimmadii muxadisiinta ahayd ayaa alfaadooda qaarkood isdilaax leeyihiin, culimmadii muxadisiinta ahayd, oo haddii ay wax ka cabiraan labada sheekh, hadday wax ka cabiraan ay kala duwnaanayaan. Mathalan haddii uu yani Imaam Albukhaari munkir munkar u aqba uu macnaha cabiro munkar alxadiid, culimada kalena ay cabiraan inay kala duwan yihiina laga yaabo. Maxaa yeele culimada waxaa le maa beyna mutashadidin wa mutawasidin, waa waxbay u kala qaybiyaan culumtu, saasa waxaa laga yaaba inay ku kala duwan yihiin. Marka shiiqa oo yacni waxa waaye hadduu munkarulxadiid ka cabiro iyo kan kale inay kala duwnaadaana bacdul axyaan dhici karta ulajeedada laleeyahay. Alfaadii unbaa laysku khilaafi karaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan inuu qofkan isdilaaxa wax ka ogaado. Walwujuubu lkifaa'iyu calaa ahli kuli naaxiya, jaho kasta dadkii markaa joogo oo isku jahaana wujuubulkifaa'iya noqonayaan. Maxaa yeele waxaa la rabaa qadiyadan oo ku saabsan cilmiga xadiidka wax ka hadla iyo wax takhasus kule in la helaa la rabaa. Haddii la waayo waxay noqonayaa dayaac oo dhinaca diinkii qayb ka mida in la dayacaa imaanaysa. Dadkaas marka waa wada dambaabayaan wey. Fardu kifaayaadku dadka dhan ku noqona, laakiin qofkii raba inuu mumaarisulxadiid noqdo waa laga maarmaan inuu wax ka ogaado. Wa masaa'iluhu qadaayaahu albaaxitha, qadiyooyinkiisa oo baxhinaya oo ka hadlaya wey can axwaali sanadi walmatni. Maxaa ka mid a? Ka qowlihim kulu xadiidin ishtamala calaa itisaali sanadi walcadaala wadabdi wakhala can shuduudi walcila alqaadixa fahuwa saxiixun. Waa tacriifkii xadiidka saxiixa saatan ahay. Kulu xadiid ishtamala calaa itisaali sanad, itisaalu sanad. Itisaalu sanad waa maxay? Asagaa wuxuu yeelan doonaa qaab looga hadlo iyo waxa uu ku itisaalayo. Waalcadaala, cadaalana maxay tahay? Maa hiya alcadaala? Iyaduna baab kale ay gelaydaa. Wadabdi, maa huwa dabdu? Muxuu yahay? Meequusa u qaybsamaa? Isaguna baab kale u gelayaa. Wakhala can shuduud, maa huwa shaad? Ashaadu kada aqsaamuu yeelan doonaa, wuxuu yeelan doonaa xugumuu yeelan doonaa qaab looga hadlo. Waalcila, cilana ka maraada. Alcila alqaadixa, cillo qaadixa ah oo ceebaynaysa oo dhaawacaysa. Cila iyaduna waa baab waasacaba weeye marka oo la yidhaha baabulcilo, waaba baab cajiib oo ragga qaarkood aysan gelinin waayo. Wuxuu ka mid yahay min aqmadi anwaaci culuumi alxadiid, culuum alxadiid meelaha ugu qarqarsoon unbay ku jirtaa ciladuna. Intaa yacni xadiiskii kulansadaa waxaa laleeyahay fa huwa saxiix, shuruudu sixa laga helay. Idan marka waa qadiyo dhan iyo mas'alo dhan oo ka hadlayda cilmulxadiidkii ka hadlayda waayo masaladan. Waxaa ka mid a ka qowlihi maa udiifa ila nabiyi sala allahu wasalam calayhi min qowlin aw ficlin aw taqriirin xadiid. Waxay leeyihin ma huwa alxadiid? Haddii la yidhaha la tacriifiyo oo xadiid muxuu noqonaa? Maa udiifa ila nabiyi sala allahu wasalam caleyh, wixii Nabi Moxamed loo tiiriyey calayhi salaatu wasalaam, oo waa maxay? Min qowl, waruu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waay, aw ficlin, ama faluu sameeyey, aw taqriir, ama waa arrinuu sugayo, yacni fucila bixadratihi walam yunkir, nabiga agtiisaa lagu sameeye shaygan, nabiguna ma inkirin calayhi salaatu wasalaam oo ma dhihin shaygan hala joojiyo. Haddiiba saa ay dhacdo taqriira la yidhaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxbaa lagu ag sameeyey, nabigu ma inkirin, waxaana baadil waa saasay yihiin ma dhihinin. Idan halkaa waxaa laga qaadaa nabigu inuu ogol yahay calayhi salaatu wasalaam, nabigu inuu ogol yahaa laga qaadanaa. Kow, maxaa yeele nabigu hadduunan ogoleyn, nabigu laa yuqiru calaa munkir, laa yuqiru shaksan calaa munkir. Qof bini aadana munkar inta agtiisa ku sameeyo nabigu ma ku qiraayaba, waa musharicba nabiga calayhi salaatu wasalaam, waaba xadii dee diinkii dhammaayaaba loo soo dhiibo, nabigu ma banaano marka. Kow, idan marka taqriiraa la yidhaahdaa wey. Marka saddexdaasay u qaybsamayaan. Waxay ku daraan yacni awsaafu alkhilqiya aw alkhuluqiya, awsaaftii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabkii u ahaay. Marka waxaana xadiid waayo markaad leedahay nabigaas saatan yiri waa inaad tidhaahdo.
Macnaha nabiga waxaan sameeyey waa lagu ag sameeyey, markaasuu ka hadlay, laakiin nabigu ma samaynin wax la yidhaha xadiid ma aha. Dadka qaara hadda waxay macnaha aada ugu badan tahay waxaas nabigu ma samayn, idan eber waayo, xadiisba maba ahanba, wax jira maba ahanba waxaas. Ma huwa horta xadiid? Yani maa facala nebi aw qaala aw qarara, nabigu ma samayn wax la yidhaha iyadu ma jirto. Masalatu tarkiyaa la yidhaha, masale xadiista masalatu tarkiyaa la yidhaahda. Muxuu noqonaa xukunkeedu? Wixii nabigu ka tegey calayhi salaatu wasalaam kutubo gooniyaha laga qoray. Qofku hadduu yidhahdo marka waxaan iyo waxaan ma taqaannaa nabigu ma samayn, waxaas nabigu ma samayn iyo waxa waaye waa samayn lahaa iyo waxa shuqul kuma laha, adilo ma aha, adilo jirta ma ahan, xadiidna ma ahan, aayadna ma ahan, yacni waxa waaye ijmaacna ma ahan, qiyaasna ma ahan, masale jirtaba ma masalatu tarkiyaa la yidhaha, meel kale gelaydaaba. Wixii nabigu ka tegay uuna samaynin maxay xun yihiin? Kolley waajib ma uun ahan, inaysan waajib ahayn. Wixii waajib nabiga waa sheegi lahaa moogta calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale qawaacidda in loo baaro diinkay noqonaysaa, qawaacidda diinka unbay gelaysaa waxa kale. Marka mathalan marka intaan haddii la yidhaha maa udiifa ila nabiyi sala allahu wasalam caleyh min qowlin aw ficlin aw taqriirin, waa xadiidkii, tacriifu alxadiid, ma huwa alxadiid haddii la yidhaahdo, aw gayri wagayri dalik, intaas iyo wixii la mid ahoo markaan ugu tagno, yacni waxaa la mas'ale kaste oo fannigan ka mida waa la tacriifin doonaa. Intaa marka waxaa ku eg cilmu alxadiid diraaya, waa cilmigan musdalaxa ah. Kutubaha aan yacni rabno inaan hadda waxun ka taabanana ama la akhriyana waa cilmigaas kutubahu cilmiga ay ka hadlaayaan waa iyo qaabkay u hadli doonaan waa. Maxaa soo hara? Amaa cilmu alxadiid riwaaya, cilmu alxadiid riwaaya ka la yidhaah, fa yucarafu markaa kaa waxaa lagu tacriifiyaa biannahu cilmun yashtamilu calaa naqli maa udiifa ila nabiyi sala allahu wasalama calayhi qowlan aw ficlan wa dabdihi wa taxriiri alfaadihi. Maxaa lagu tacriifinayaa? Fa yucarafu biannahu cilmun inuu yahay lagu tacriifiy cilmu alxadiid riwaaya, cilmigaasoo yashtamilu wuxuu kulansanayaa calaa naqli maa udiifa ila nebiyi sala allahu wasalam caleyh, wixii nabiga loo tiirinaya calayhi salaatu wasalaam oo ahay qowl ahay aw ficil ahay, qowlan kaana ahaaya aw ficlan ahaaya, waxaas nabiga loo tiirinayo ee soo guurintooda cilmiga kulansadaa la yidhaaha, iyo wa dabdihi, waxaa in la dabdiyo, calaa naqli maa udiifa ila nebiy qowlan kaana aw ficlan wa dabdih wa taxriiri alfaadih, qaabka loo dabdin lahay. Waxaas cilmiga ka hadlaya waxaa la yidhaahdaa waa cilmu alxadiis riwaaya. Waa tacriif layska soo gaabiyey. Haddaad ku aragto asagoo intaan ka dheer ama wax yar ka yaro duwan, dhibaato ma lahan. Macnaha cilmigan waxaa loola jeedaa, ma taqaannaa, cilmigan hadda kutubuhu ka qoran yihiin, Albukhaari wa Muslim, Sunanu Daawuud, Sunanu Tirmid, waa kitaabahaas markii la akrinayo maxaa laga hadlayaa? Waxaa laga hadlayaa xadiidkaa nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa nabigaa nahiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaa laftiisa qaabkii loo sharxay, qaabkii loo dabdiyey, qaabkii loo macneeyey, waxaasaa laga hadlayaa. Kaasaa waxaa la yidhaha cilmu alxadiid riwaaya la yidhaahda, cilmu alxadiid riwaaya kaasaa la yidhaahdaa. Marka qaabkaas markii loo hadlaayo oo waxaa nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka nabigaa sameeyey, waxaa nabigaa lagu ag sameeyey calayhi salaatu wasalaam, ukila dabu calaa maa'idati rasuuli llahi sala allahu wasalam calayhi oo kale, waa saasoo kale markay tahay, iyo xadiiskan saatana loo macneeyey, iyo sheekh hebel sidaan u wariyey, riwaayo kale sidaana ku sugneed, wahaakada alfaadda markii qaabkaa loo hadlayo oo kutubaha la akrinayo, maxaa la hayaa? Cilmulxadiid ee riwaaya unbaa la hayaa. Markaas culimo waa jiraan, culimo mucaasiriin oo hadda waxaa jirta xoogaa khilaaf iyo wax ka mamuujiyeen oo odhanayaan cilmulxadiid diraaya iyo ha laga dhigo fiqhiga oo xadiiska laga fahmaayo. Khilaaf noocaasi waa uu jiraa oo aad ku laga yaabo inaad mucaasiriinta qaarkood ku aragtid. Waxaanana sideedaba isdilaaxyada iyo tacaariifta sidooda inta badanba ijmaac uma badna, ijmaac uma badna, laakiin sidaas unbaa loo badan yahay in cilmiga labadaas qaybood lagu kala yaqaano. Mowduucu marka muxuu noqonaa? Wa mowduucuhu daatu rasuuli llaahi sala allahu wasalam calayhi min xaysu aqwaaluhu wa afcaaluhu wa taqriiraatuh, laa min xaysu ana inahu rasuulu llahi sala allahu wasalam calayh. Mowduuciisu muxuu noqonaa? Maxaa looga hadlaya? Waxaa looga hadlayaa waa daatu rasuuli sala allahu wasalam calayh. Daatu rasuul marka iska ilaali oo si toosa looma beegsanayo. Waa maxay? Waa min xaysu aqwaaluhu wa afcaaluhu wa taqriiraatuhu mawjuuda. Xagga markii laga fiiriyo nabigu muxuu yidhi, nabigu muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, muxuuse sugay nabigu, dhankaa markii laga fiiriyo ayuu cilmigaani ku tacalluqaya.
Daatu rasuul laba shay ay noqonaydaa. Daatada nafsu daat, daatada nabiga markii la baaraya calayhi salaatu wasalaam, bacdul axyaan waxaa laleeyahay nabigu waa marbuucu lqaamu ahaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam axsanu naasi jamaalan u ahaa. Qaabka markii laga fiirinayo daatada way ku jirtaa, xadiidkii ku jirtaa. Ilaa ma ogtahay marka hadda xadiiska la tacriifina waxaa la yidhaha ma udiifa ila nabiy sala allahu wasalam caleyh min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw sifatin khilqiya aw khuluqiya. Culimmadu way ku daraan qaarkood. Ma laga dhankaas marka dhanka looga hadlayo wixii uu nabigu yiri iyo daatada nabigu waxay tiri, waxay samayda, waxaas markii laga hadlayo unbaa xadiid la odhanaya. Ama daata nafsuhaa, daatada nabiga hala beegsada haddii la yidhaahdo, maxaa ka imaanaya? Jirka nabigu wuxuu la mid yahay jirarka kale oo shariifka, oo nabiga jirkiisa shariifka jirarka kaleu la mid yahay. Dibiyaa ka hadla ya inta xibnayaha iyo inta hadduu xanuunsado qaabkii loo baari lahaa iyo haddii yani dhankaas waxaa ka hadla cilmu dibiyaa le abdaanta sideeda cilmigaasa ka hadlay, soo ma? Cilmigaasaa ka hadlay wixii jirkaana bani aadamka ah. Sharcigu xugunuu saaraa, xugun unbuu saaraa, soo maaha? Iyadoo midda nabiga gooni loo baxinayo calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu seebaa sifadiisu ahayd, seebaa nabigu calayhi salaatu wasalaam midabkiisu ahaay, socodkiisu seebuu ahaa, waxaas ma waxay ku jiraan xadiidkii ku jiraan halkaa. Laakiin daatada nafsuhaa xadiidku kama hadlaayo. Dee waa xanuunsanaa nabigu iyo waa caafimaad qaba iyo howlahaas unbay noqonaydaa, iyo jirku intaasu ka koobnaa iyo waxaas marka ma ka hadlaayo. Saa wuxuu leeyahay marka waa halkaa laa min xaythu inahu rasuul llahi sala allahu wasalam caleyh, inahu rasuula allahi sala allahu wasalam caleyh, fa ina hada mawduucu dibi laa mawduucu alxadiid uu leeyahy. Waa ka bacdu laxyaan iyakoo kala duwaayana waa arki doontaa, laakiin ma dheera. Wa faa'idatu alixtiraas can alkhada'i fii naqli dalika, wa qiila huwa alfawsu bisacaadati daarayn. Faa'idada laga gaaraya kaa marka muxuu noqonayaa? Waa alixtiraas in laga dhowrsado can alkhada fii naqli dalika, fii naqli maa nuqila can الnabiyi sala allahu wasalam calayh, markii lasoo guurinayo wixii nabiga laga soo raray calayhi salaatu wasalaam oo ahay aqwaashii iyo afcaashii taqriiraadkii, inaan lagu gefina la naqligaas inaadan ku gefinin. Ya faa'iidada laga gaarayaa wey. Waqiila waxaa leeya huwa faa'iidadaasi waa alfaws bisacaadati daarayn, labada daaro, daaru dunya, daaru alaakhira, in lagu liibaano, sacaadadooda in lagu liibaano. Marka labadaba waa isku yahay jamaaca, waa isku yahay. Markan horena waa faa'iide aweliyaadaho inaan lagu gefin baa imaanayda. Faa'iidadaas marka waxaa ka dhalanayana alfaws bisacaadati daarayn, qofkii ku camal fala oo siduu ahaa yacni uu sameeya, waxa weye arrintaasaa ka dhalanaysa. Wa fadluhu marka huwa min ashrafi alculuum. Dee macnaha haddee waa xaqiiqo wey, qofku hadduu ku camal falo in Ilaahay ku kor yeelayo. Xadiiska nabiga sala allahu wasalam calayhi fadli badan badan badana ku soo arooray muxadisiinta iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kow, wa fadluhu huwa min ashrafi alculuumi liannahu yucrafu bihi kayfiyat aliqtidaa binnabiyi sala allahu wasalam calayh. See nabiga loogu daysadaa? See baa nabigu wuxuu xukmiyey calayhi salaatu wasalaam? Qadiyadan maxaa nabigu ka yidhi calayhi salaatu? Xaggee laga ogaanayaa? Xadiidka unbaa laga ogaanayaa. Wa nisbatu ilaa gayrihi min alculuumi tabaayunuhu lisaa'ir alculuum. Culuumta kale waa uu ka duwan yahay. Wa ansalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, waa masdar dhan oo xugun caddaynaya weeye. Marka waa nuuc gooni ah waaye. Waistimdaaduhu min aqwaalihi, nabiga aqwaashiisa laga soo qaato, wa afcaalihi wa taqriiraatihi sala allahu wasalam caleyh, asaga halkaa laga keena si toosa. Wa waadicu huwa Moxamed ibnu Muslim azuhri fii khilaafati Cumar bni Cabdilcasiis radia allahu canhu, ay annahu awalu man dawana wa jamacahu biamri Cumar bni Cabdilcasiis. Waadica la leeyahay waa sidii oo kale. Marka waadican cilmi xadiid waa jiray xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigaa ku hadlaya xadiiska xilligaasuu socday, laakiin ciddii ugu horreydo wax ka qortaa loo jeedaa wey. Ciddii ugu horreydo wax ka qorta ayaa wuxuu ahaa baa le Maxamed ibnu Muslim Assuhri attaabici, waa taabicigaasuu ahaa. Fii khilaafati Cumar bni Cabdilcasiis uu wax ka qoray. Wa awalu jaamici alxadiidi walathar Ibnu Shihaabin aamiran lahu Cumar, saasaan ugu tegi doonaa Alfiyatu Suyuudiga. Wa awal saasuu ahaa sidaas wa awalu jaamici alxadiidi walathar Ibnu Shihaabin aamiran lahu Cumar. Cumara amr, Cumarkaasna waxaa loola jeedaa Cumar ibn Cabdilcasiis aa loo jeedaa. Marka sheikhan la yidhaha Maxamed ibnu Muslim Azuhri ayaa qora baa la yidhi, oo inta badan ba asaaniidda ku jira. Asaaniidda axaadiista waad arkaydaa Zuhri ma hadduu sanad ka maraado sanad kale lagama weynayo. Fii khilaafati Cumar bni Cabdilcasiis Waa xilligii tadwiinka, casru tadwiina la yihahdo, xilligii wax la diiwaaninaya weeye. Ay annahu awalu man wada dawana wa jamacahu biamri Cumar bn Cabdilcasiisa amro weeye. Marka asaga amar ku bixiyey. Xilligii hore intaas wixii ka horreyday xadiiska mar la yidhi yaan la qorina lasoo maray, oo nabigu yidhi laa taktubuu canii shay-an siwa alqur'aan, qofkii iga qoro waxaan qur-aankayn ha tiro, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo axaadiis xilli saasaha lasoo maray. Xilligaas kabacdi marka manhiyuu ahaay, kabacdi waxaa lagu ijmaacay in la qoro, bal inay waajib tahay. Haddana nahyiyaa ku soo arooray inaan la qorin. Kabacdi marka waxaa lagu ijmaacay in yacni waxa weye la qoro, bal waajibba ay tahay. Haddaan lowla alkitaaba waxna soo gaari lahaa maba jirinba, soo ma? Haddaan wax la qori lahayn oo ijmaacaas uusan dhici lahayn, mabana soo gaareenba. Saasuu noqon. Wasmuhu cilmu lxadiid riwaaya la yidhaha, waxukmuhuna alwujuub alcayniyu fi ma yatacallaqu bilwaajibaat wannadbi fi gayrih wa fii gayrih. Muxuu noqonayaa alwujuub alcayni? Waa waajib in xadiiska nabiga la bartaa, laakiin imisaa waajiba? Fi ma yatacallaqu bilwaajibaat, wixii waajib ku tacalluqayo, wixii xadiiskii waajib ku hadlaya asna in la barto fahuwa waajibun, maxaa yeele waa masderkii in wax laga soo qaaday, ma ogtahay? Iyo muxuu noqonayaa oo kale wanadbu fii gayrih, wixii kaloo marka aan waajib ahayna dee nadbi buu noqonayaa oo in la barto, ilaa isaga laftii xukunka hadlaya nadbi awe. Wa masaa'iluhu qadaayaahu albaaxithatu can aqwaalihi wa afcaalihi wa taqriiraatihi sala allahu wasalama caleyh, ka qowlihi sala allah waslam. Kan masaa-ishu maxay noqonaya? Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Masaa-isha cilmi xadiid riwaaya xadiiskii nafsuhu ay noqonaydaa, ya saasay noqonaya. Qada nabiyu sala allahu wasalam bishaahidi walyamiin waa mas'ala lagu leey masaa'il cilmi xadiis ka mid a. Inama alacmaalu binniyaat waxaa la odhanayaa yani waxa weeye wixii la mid ahoo kale oo bunya alislaamu calaa khamsin wahaakada, masaa-ishii ka mid noqonayan kuwaas. Waa xadiidkii dhammaabaaba hal mas'alo noqonaya, soo maha? Marka sidaasaa labadaas loola jeedaa, cilmu alxadiid riwaaya iyo cilmu alxadiid diraaya, sidaas ayay kala yihiin. Waxyaabo yaroo culimmada qaarkood khilaafa inaad aragto waa laga yaabaa, laakiin waa laga maarmaan itijaaha noocaana in la ogaado haddii Ilaahay doono. Marka waxa weeye kitaabka matniga Bayquuniyada ayaan akrin doonaa in sha Allahu almawlaa, wixii kaloo Ilaahay naga waafajiyo. Xilligana saacaddaas un labada saaca insha Allahu almawlaa iyo maalinta Arbacada ah iyo intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga karsiiyo. Laakiin waxaa lagu soo tashanayaa hal maalin cashar la akrinaya wuxuu u baahan yahay xilli dheer, waa in la helo ugu yaraan waxa weeye xilli dheer waa in la helo, taasna waa laga maarmaan in lagu dadaalo in sha Allahu almawlaa. Niyaddana la suubiyana waa laga maarmaan, oo qofku Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala uu niyeysto, niyad saalixa inuu la yimaado, saas waa markaas ayaa waxaa laga gaarayaa inuu yacni isaguna midho dhal yeesho, annakuna aanan dembaabin, sacyigeennuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maqbuul ka dhigo. Taasna Ilaahay ha laga baryo subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.